Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Haddii aad ku cusub tahay channelka, si aad barnaamijyadeeda ula jaan qaado, channelka subscribe saaro, calaamada kambalelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: maamul goboleedka hadda ka madax bannaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee Puntland ayaa xalay war-saxaafadeed dhinacyo badan taabanaya ka soo saaray go-aankii ay golaha wasiirada xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya shalay Muqdisho ka soo saareen. Go-aankaasi wuxuu ahaa in ay marka hore cambaareeyeen xiriirka Puntland iyo dowladda Etoobiya, iyo weliba in la xiri doono qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Haddaba war-saxaafadeedkii ee kasoo baxay Puntland ayaan dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa qodobka koowaad ee barnaamijka hadduu Alla idmo. Dowladda Etoobiya ayaa qorsheynaysa, iyadoo ka jawaab celinaysa tilaabtii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, in qunsuliyadda Etoobiya ee Garowe loo bedelo safaarad. Waa tilaabtii labaad oo ay Etoobiya kaga jawaabto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horey waxaa loo ogaa markii ay dowladda Xasan ay tiri hal la xiro qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay Hargeysa, waxay ka dhigeen safaarad. Maantana Garowe iyo safaarad. Tilaabtaas ayaan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Wasiirka beesha Habargidir ay ku leedahay golaha wasiirada ee hadda jira waa wasiirka arrimaha gudaha. Qaar ka mida beesha Habargidir waxay u maleeyaan wasiirkoodu inuu yahay mid aad u heer sarreeya, ma oga inuu bahdilan yahay. Ma la socotaan markii la aadayo safaro ama laga soo muuqanayo kulamo, wasiirka arrimaha gudaha ee beesha Habargidir sidii staafkii oo kale gadaal ayaa la geeyaa, sida aad sawirkaas ka aragtaan. Habargidirta mar walba ku haysa birmada Xasan Sheekh, ma loo sheegay in dowladda Xasan Sheekh ay ku bahdilan yihiin? Ma og tahay in beesha Habargidir xitaa la qorsheynayo in wasiirka sidaa u bahdilan xilka laga xayuubiyo, wasaaraddaasna ay gacanta Habargidir laga saaro? Hadday dhacdana, inta soo hartay ee Habargidir maxay samayn doonaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa sida Habargidir ugu bahdilan tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Uma qaranto in sidaa loo galo, laakiin hurdada ayaan rabaa inaan ka toosiyo anigoo tooda ka hadlaya. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto, calaamada kambalelka furato. Barnaamijyadan adiga way kuu soo dhacayaan adigoo gurigaaga jooga, gaarigaaga wata ama goobtaada shaqada. Dhammaantiin soo dhawaada. Maamul goboleedka hadda ka madax bannaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo qaatay go-aan ah intii dastuur Soomaali u dhan tahay laga helayo in ay iskood isku maamulayaan ee Puntland ayaa ka jawaabay go-aan 4-tii bishan oo shalay ahayd kasoo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxayna ku salaysnaa go-aankaasi tilaab ay Puntland qaaday oo ku salaysan xiriir ganacsi iyo mid iskaashi oo ay la saxiixatay dowladda Etoobiya. Haddaba wasiiro ka tirsan maamulka Puntland ayaa tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta maamulka, xarunta dalka Etoobiya, iyadoo halkaasi maqaam sare loogu soo dhaweeyey, loo sare istaagay wasiiradii ugu sarreeyey ee xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay kor u qaadeen wafuuddii Puntland, taasoo ka xanaajisay dowladda federaalka Soomaaliya. Weliba dowladdu waxay uga xanaaqday Puntland tilaabtii ay qaaday si aysan uga xanaaqin tilaabtii ay Somaliland horay u qaaday, taasoo dadka intooda badan weli dhegahooda ka guuxaysa oo la isweydiinayo sida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uga qaadatay go-aan wafuuddii wasiiradii Puntland, ugama aysan qaadan wafuuddii iyo weliba madaxweynihii Somaliland ee January 1-deedii tegay magaalada Addis Ababa oo heshiis bad iyo mid birinba la galay dowladda Etoobiya. Haddaba maxay tahay sababta ay Puntland dowladdu ay sidaa uga carootay oo ay uga carooweysay wafuuddii Somaliland ee waktiga badda iyo birinka Soomaaliya Etoobiya ku wareejiyey militariga Etoobiya inay galaan gobol ka tirsan waqooyiga Soomaaliya oo hadda Somaliland laisku yidhaahdo? Dowladdu taa arrin aynan aada uga caroon bay noqotay. Sidaa darteed waxay ka carootay wafuud keliya ee tegay Addis Ababa oo dana la xiriira ganacsi iyo iskaashi keliya kala hadlaya Etoobiya. Haddaba dadku waxa ay durbadiiba aamineen, arkayaan, indhahooda ku arkayaan, aqligooda uu fahmayaa.
In uu jiro nacayb gaara oo Puntland loo qabo, taasoo shucuubta reer Puntland meel kastoo ay joogaan ay qasab tahay markan in ay indhaha kala furaan si ay u arkaan nacaybka u yaala magaalada Muqdisho iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka hadda ka madax bannaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa u qoran sidan. Nuxurka go-aanka war-saxaafadeedka ku qoran in aynan dowladdu awoodin inay xirto qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay gudaha Garowe, maamulka Puntlandna uu qaatay go-aan dastuuri ah oo dastuurka Puntland ku qoran, haddii la waayo dastuur loo wada dhan yahay in ay ku qasban tahay Puntland inay qaadato dastuurkeedii gaarka ahaa. Ma xaq baa? Yes. Sabab muxuu xaq ku yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh baa burburiyey dastuurkii Soomaalinimo, waxuuna la yimid dastuur jeebkiisa ah, taasoo ka saaraysa xitaa ama ka qaadaysa xasaanadda madaxweynenimo. Ma ogtihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintuu dastuurka ka tallaabsaday maalintaasay ugu eg tahay ama ay ugu eg tahayba nidaam madaxweyne in loogu yeero xilligan. Marka madaxweynenimadii baaba laga tallaabsaday, Puntland inay danaheeda aado maxaa lagu diidaya? Ka warrama Puntland oo gacanta Muqdisho ku jirta, dekadna ma dhisan lahayn, dariiqyada quruxda badan iyo dubdhiska Soomaaliya Puntlandta degan ee ay maanta ku tallaabsanayaan oo quruxda ka muuqata Puntland kama aysan muuqan lahayn haddii ay amar ka qaadan lahaayeen magaalada Muqdisho. Ma ogtahay inaan dekadaha hadda quruxda badan oo Garacad ay ka mid tahay aan la dhisi lahayn haddii laga amar qaadan lahaa magaalada Muqdisho dowlad joogta? Sababtu maxay tahay? Kuwa ka amar qaata dowladda Muqdisho dekadna male, aerobortna male, wadana ma dhistaan. Marka yaa dabaal ah oo lagu qaldayaa arrintaas? Maxaa yeele way muuqataa kuwa Muqdisho looga amro ama amarka Muqdisho ka qaata waxaa la yidhahdaa Hirshabeelle deked male, kuwa Muqdisho laga amro waxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed deked male, garoon diyaaradeedu qurux badan mala, dibudhis ma jiro, hal magaalay ku kooban yihiin. Kuwa ka amar qaata Muqdisho Galmudug baa la yidhaahdaa, waa bahdilan yihiin, garoon male, wadan male, shacabka deganna ma haystaan noloshii ay u qalmeen. Sidaa darteed Puntland lamid ma aha maamulada kale. Maamulada kale waxaa loo dhisaa si xildhibaan looga helo keliya, dan kaloo laga leeyahay ma jiro. 4 sano kadib in xildhibaan laga doonto keliya loo dhisay maamulada kale marka laga reebo Puntland. Puntlandna horumarkan waxay ku gaadhay go-aan iyo dastuur u qoran oo iyagu ay leeyihiin. Haddaba mar hadday Puntland gaashaanka u daruurtay, waxaa u yaalla golo wasiiro oo Muqdisho ku eg. Maxay samayn karaan? Dowladda Itoobiyana waxay qaadatay go-aan ah in ay qunsuliyadda xafiiska Garowe ka dhigto safaarad buuxda haddii aynan dowladdu ka gaarin oo aynan ka noqon qaladaadka Muqdisho ka jira oo ah beddelka dastuurka. Haddii laga noqon waayo, Garowe waxay noqon doontaa safaarad buuxa oo ay Etoobiya ku yeelan doonto. Tilaabtan waa midii labaad. Hadda ka hor bay dowladdu intay qalisay waxay tiri hala xiro qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay Hargeysa. Maxaa ka dhacay? Safaarad buuxa laga dhigay. Wakiilkii Somaliland ee Addis Ababa joogana safiir buuxa laga dhigay. Xafiiskii qunsuliyadda Somaliland ee Addis Ababana safaarad buuxda laga dhigay. Hadda waxaa la qorsheynayaa safiirka Puntland ee Addis Ababa oo safiir buuxa laga dhigi doono, xafiiska qunsuliyadda Garowe ee Etoobiya oo safaarad buuxda laga dhigi doono. Xasan Sheikhow, adaa dastuurkii ka tallaabsaday, adaa Soomaali kala diray. Dembi walba oo dhaco adigay hooye iyo aabba ku leedahay, dembi kastana adigaa geystay, adaa yiri loo joojin maayee. Bal wixii kuu soo horaan arkayna. Yaad madaxweyne u noqonaysaa? Yaa maanta ku hoos imaanaya? Ummaddii waa kala yaacdaye, madaxweyne yaad madaxweyne u tahay? Waa su-aal jawaab u baahan. Beelaha ku bahdilan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Habargidira ugu horeysa. Habargidirtii ceerka Xasan Sheekh geysay ayadiibaa bahdilkii uga foosha xumaa lagu samaynaya. War Habargidira, indhaha kala fura, tani waa dantiina, indhaha kala fura. Darajo kastoo Habargidir laga qaado, taliya haddii Habargidir laga qaado, Habargidir lama siiyo. Wasiir haddii Habargidir laga qaado, Habargidir kale lama siiyo. Sabab, madaxweynuhu nabaad guur ayuu ku samayn rabaa. Weliba wuxuu ku dhigay taariikh ah in dhulkii ay haysteen 4 sano ka hor ama dhulkii ay haysteen 2 sano ka hor maanta ma haystaan. Saraakiisha ugu badan ee la laynaya oo dagaalkan Shabaabka lagu baabi'inayana waa Habargidir 1, Habargidir 2, Habargidir 3. Intaa waxaa kuu sii daran marka siyaasiga ugu Ugu tunka weyn maanta oo kursi ahaan Habargidir intay haysato kursiga ugu sarreeya waa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha. Xil hadda ka sarreeya oo Habargidir ay hayso ma jirto. Ka warrama sidii staafkii oo kale gadaal ayaa la istaajiya. Ma u qalantaa Habargidirtii madaxa saaratay Xasan Sheikh inuu sidaan kula dhaqmo? Xasan inuu maanta baabi'iyo taariikhdoodu rabaa, taariikhdoodo dhan inuu dhulka ku daro. Waxaan leeyahay marka Habargidir indhaha kala fura, indhaha kala fura. Sida ay maanta Majeerteen u fahmeen nacaybka uu Xasan Sheekh u qabo, maanta waxaan idinka rabaa idinkun inaad fahantaan. Bal fiiri, waxaa lagu sameeyey dhaqanka libaaxu uu ku sameeyo lokisiga looda ku dhaqan baadiyaha ama duurka ku dhaqan. Markuu libaaxu weerarayo wuxuu sameeyaa qaybba marbuu cunaa. Habargidir waxaa lagu sameeyey in la yidhahdo sacdaan baabi'inaynaaye Saleebaanow sacbiya. Markaasay sacbinayeen. War Cayrow idinkuna sacbiya, Mahad Salaadaad haysataan, hay-adda nabad sugidaad maamushaan, Cayrow sacbiya. Markaasay Cayr iyo Saleebaan waxay u sacbinayeen dhibaato loo geysanayo beesha Habargidir Sacad. Maanta Cayrkii kursiga ay dartii u sacbinayeen inta laga qaaday ayaa la siiyey qabiil kale, xataa Habargidir kale lama siin. Cayrkii haddaa waagu u baryay. Marka waxay arkayaan, war wallaahi sax waa, wallahi Xasan Sheekh Habargidir ciilo u qabaa, wallahi annaga ma ogeyn. Cayrka hadday xaydxaydanayaan, war wallaahi sharaf dhactii ugu xumayd baad ku nosheen. Waxaa laydinku samaynayo xitaa qabiilada kale laguma sameeyo. Ma jiro xil laga qaaday Abgaal oo qabiil kale la siiyey. Sidee ku dhacday in idinka laydinka qaado oo qabiil kale la siiyo? Ninkan miskiinka ah ee Fiqi ee sidii staafkii oo kale gadaal iska taaganna, isku shandhaynta golaha wasiirada la rabaa in dhabarka laga sii toogto. Haddaadan hurdada ka toosina, wasaaradana waa idin dhaafaysaa. Anaa runta idin sheegay, runta anaa idin sheegaya, wasiir wasaaraddan waa idin dhaafaysaa. Xasanna ballan ma leh. Hadda siyaasigii Sanyare oo uu ka ballan qaaday, waa siyaasiga kasoo jeeda Puntland oo Majeerteena, ayuu ka ballan qaaday in uu ka dhigi doono wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ballantii waa looga baxay. Xildhibaan Xoosh aa la aada hadda, wasiir Xoosh halkaasaa laga dhacay. Maalin kastaba mid baa ballanta looga baxaya. Majeerteenkii ballanta looga baxaya, Habargidirtii ballanta looga baxaya. Maanta Majeerteen iyo Habargidir iyagaa darisa, ayagaa wada dhashay, iyagaa wada deegaana, ayaga ayaa wada nool. Marka fadlan sida loo gelayo Majeerteen ayaa Habargidir loo gelayaaye, war hurdada ka toosa. Xasan qabyaaladiisu bannaankay taallaa, waana kasoo sheekay doonaa, laakiin taariikhiyan waxa qoran un baan akhrinayaa. Ujeedo iyo nacayb ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed hurdada ka toosa, qabaa'ilada hadda karbaashka uu ku socdana indhaha kala fura. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo ay joogtaan nabadgelyo.